Isku daya bal layligan isku daya. Waa lesson exercise one. Dabcan casharada waxaa la socon doonaa, haddii Ilaahay idmo, aan ugu talagalnay ardada inaan ku dhisno. Waxaa la socon doonaa testiyo ay mataqaanaa isku tijaabi doonaan, haddii Ilaahay idmo, wixii uu ku adkaadana ay dib u soo celin karaan. Marka su-aasha waxaa lahay define mechanical wave, inaad qeexi karto mechanical wave aa lagaa rabaa. Maxaa lahaa mechanical wave? Inaad sheegto waxaa loo yaqaano seven electromagnetic waves, toddobada xabo. Inaad sheegto waxaa loo yaqaano longitudinal wave, inaad qeexdo, define garayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad iyadana qeexdo waxaa loo yaqaano transversal wave. Dabcan waan soo sheegnay casharadii hore, dib ugu noqo dhammaan. Hadda exercisekan dhammaan haddaad fahmi weydo, waxaad ka heli kartaa casharada, dib ugu laaban kartaa. Ilaa shan cashar ayaa sharaxnay oo waveska la xiriira. Weliba aad baan ugu taagtaagsanay longitudinal wave, transversal wave-ka. Waxaa kaloo isku daya inaan sharaxdo how waves in electromagnetic waves are different from another waves. Wavesku laba nooc ay ahaayeen, mechanical wave iyo waxaa loo yaqaano electromagnetic waves. Marka electromagnetic waves maxay uga duwan yihiin mechanical waveska kale? Haddaan kuusoo sheego, dabcan, for example, waxay uga duwan karaan waxaa kamid ah, waxay ka sameeyihin waxaa kamid ah inay energy qaadaan, meel ka qaadaan, meel kala geeyaan. Way ka sameeyaan astaantaas. Waxay ka laakiin ku kala duwan yihiin wavesku marka energy-ga qaadaya, qaarna waxay u baahanayeen waddo ay maraan, qaarna uma baahnayn. So mechanical wavesku waxay u baahanayeen waddo ay maraan, xagga electromagnetic waveskna isu u baahnayn waddo ay maraan. So farqigaas waa ku sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa electromagnetic waves waxay kaga duwan yihiin waveska kale, medium u baahan yihiin inay dhex maraan. Waa sheegi kartaa laftirkeeda. Su-aasha lixaad waxaa lahay: what properties do all electromagnetic waves have in common? Electromagnetic waves waxaa jirta waxyaala ay ka sameyn yihiin, waxyaalo kala duwan yihiin. Haddaan kuu waxyaalaha isaga mid yihiin waxaa ka mid ah toddobada electromagnetic waves waxay u baahan yihiin medium u baahan ay maraan. So medium line socon karaan. Waxyaalaha ay kala duwan yihiin maxaa ka mid ah? Waxyaalaha ay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah gamma ray energy ay qaado iyo radio wave energy ay qaado isku mid maaha. Way kala energy duwan yihiin, way kala energy sarreeyaan. Visible light energy-giisa iyo infrared, haddii Ilaahay kuusoo kaliya ultraviolet waves, iyagu way kala energy duwan yihiin, isku energy maaha. Marka waxyaalaha ay ka sameeyihin waxaa ka mid ah inay medium aysan u baahnayn. Waxyaalaha kale way kala energy-ga way kala duwanaan karaan, hanfog laftirkiisa way kala duwan yihiin, frequency-ga way ku kala duwan yihiin, wavelength-ga way ku kala duwan yihiin, speedka way ku kala duwanaan karaan day rabaan. Marka su-aasha kale waxay waxaa lahay explain why ultraviolet waves are more dangerous than the radio waves. Su-aal laftii muhiima. Waxaan dhahnay electromagnetic waveska energy bay qaadaan. Haddii energy-ga qaadaanna, jirka hadday galaan, waxay ku keeni karaan waxaa loo yaqaano damage ay ku keeni karaan, waxyeello jirka ku keeni karaan. Electromagnetic waveska saameynta ama waxyeelada ay jirka ay ku geysan karaan waxay ku xiran tahay energy-ga transmitting garaynayaan. Toddobada xabo maalin si sawir aan soo qornay oo waxaa kasoo bilowna wax loo yaqaano radio, waxaa kasoo bilowna wax loo yaqaano gamma ray, ultra gamma ray, X ultra. Say u kala sarreeyeen, casharka dib ugu noqo oo aad heli doontaa. Toddobada xabo say u kala sarreeyeen ay u kala energy badan yihiin. Wave wave ka energy badan yahayna waa ka dangerous badan yahay. Marka sababta ultraviolet ay uga dangerous badan tahay radio wave, ultraviolet energy fara badan ay qaadaa, radio wave energy ay qaadaa. Marka sababta inay ultraviolet ay ka dangerous badnaato radio wave waa sababta energy waayo. Su-aasha kale waxaa la sharax si wave-ka uu dhasho. Wave-ka uu dhashaan dhana wave-ka natiijada dhalatay soo u dhashaa. Cashar dhan aan ku bixina, soo raadi casharka ka helaysa. Dad gadaal noqoto, YouTube kaad helaysa insha Allah. Casharka su-aasha waxaa la dhahay: what is the wave? Wave maxaa la dhahaa? Wave waxaa la soo qeex. Shaqada wave-ka iyaduna maxaa waaye? Marka su'aal tobankan su'aalood waxay budhig u yihiin ama ku fahamsiinayaan lixdii cashar oo dhammaatay oo naga dhammaatay ay toddobadan cashar lixdan tobankan su'aalood ay wax kaga fahamsiinayaan. Marka isku day ardayow, ka jawaab su'aalahan, note-ka ku qoro. Wixii aad fahmi weysid aas waxaa noo soo weydiin kartaa, Ilaahay waa kuu soo ogol yahay, comment ahaan inoo soo weydii, ama haddii Ilaahay kuu soo ogol yahay waad nala soo xiriiri kartaa oo lambaraan ku sudan haddii aad u baahato oo documentiga noogu soo dir waxaa u baahato, insha Allah waa kaa caawin haddii Ilaahay idmo. Casharadan waxaa ugu talagalnay ardada form four-ka ah inay maadada fiisigiiska ay aad u fahmaan. Inkastoo baryahan dambe xogaa uu jadwalkeeni wax ku imaaday, haddana insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan joogtayno inaan casharada soo gudbin haddii Ilaahay idmo. Casharo badanaa bilow ah, kama caajisayn haddii Ilaahay idmo inaan dhisno ardada dugsiga sare ay wax fahmaan, muhiimadeenna waaye. Marka haddana waxaa laga rabaa sii share garay, hadduu subscribe waa subscribe saaro, walaalahaaga la wadaag. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waqtiga soo socdana wax badan inaad ka faa'iido Channelkan haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.